Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkan aad u jeedaan siduu isaga dhigay eygan, siduu ku noqday eyg, maxaa kalifay? Macquul siday ku tahay inuu dabcan muuqaalkan leeyahay? Bal in yar videoga aan shido, aad aragtide. Socodka hal mar u fiirso. Okay, waa asagii oo socda, kadibna u fadhiistay. Wuxuu leeyahay marka waa Japanese dabcan, waa qof ibni aadan ah. "Nice to meet you" waxa ugu horeeya, yani kulan wanaagsan. Ama marka gacantuu ku tirin doonaa ama wuxuu dabcan ku sheegi doonaa wax uu rabo inuu noo soo gudbiyo. Wuxuu leeyahay hadeertan waxaan noqday, "I became a rough collie." Collie la baxay macnaha, ama coco inuu yahay malaynayaa. Maxaa yeelay waxaan jeclahay inaan xawiyaan noqdo, waa qoraalka Ingiriiska ah. Haddana wuxuu leeyahay "From now on", hadda wixii laga bilaabo, yani waxaan jeclahay, "I'm thinking of uploading videos", macnaha inaan video dabcan idin wadaago waan soo geliyaan rajaynaya hadda wixii laga bilaabo. Balkan iga gaabtay kali ama sida. Okay, nacam, mise waaba gaaban yahay miya? Dhulkuu sii aaday. Kan aan sii sanamariyo si aan u wada aragno. Almuhim, adinka soo dhaweysta, waxba yaanan hal hal u istaagine. Hadda wuuna macsalaamiyey marka, yani waa dhammaadka. Waxaan intusi doonaa sidaas oo kale dabcan asagoo banaanka loo soo waday eeye iyo wixii lamidka oo rasmi ah, haddana ay is arkayaan. Almuhim, ujeeddada in la wadaagaya waxay tahay waa wiil Japanese ah, u dhashay waddankaasi. Wuxuu yaraantiisa, waa hadda nin weyn dabcan, hamin jiray, rabi jiray inuu noqdo ey. Marka almuhim, markuu hadda weynaaday, lacagtii uu helay ayaa wuxuu damcay ama uu rabooday dheh inuu riyadiisaas ilaa yaraantiisa inuu ka dhabeeyo. 22,000 iyo dhowr adi 23,000 oo dollar ku dhowaad ayaa kaga baxday inuu sidaa u ekaado. Nacam, cuntada uu cuno oo haddeertan macnaha caadi cuntadiisa uu ka dhigtay waa cuntada eyga. Meesha waqtiyada qaarkood uu ku qaato, ma ahan waqtiyadiisa oo dhan dabcan, waa meesha ama qafaska. Hal mar aan aado videogaasi. Waa qafiskan, u fiirso hal mar, okaadi. Waa qafiskan meesha uu ku qaato. Okay, haddeertan waa isla asagii, wuxuu u socdaa qafaskiisa oo geli lahaa. Waqtiyadiisa qaar uu ku qaataa qafiskan aad ujeedaan. Lafta ama bahasha eyga afka uu gashto ayuu gashanaya. Wuxuu isku dayayaa dabcan, uu ku rafaadayaa inuu bahasha afka gashto, aad ugu dhiban yahay. Okay, waan dhaafinaya hal mar marka uu galayo gurigiisa aan doonaynaa. Okay, waa kana, cafwan, aan soo dhaafiyey, zaaid aan usoo dhaafiyey, aan weliba aan gadaal u celiyo. Okay, inta aan daawano adduunka meesha uu maraayo. Ma ahan yani dadkan ayagoo caadi ah, rag iyo dumar, reer galbeedka way buuxaan ogow, ayagoo iye iska dhigaya sidooda ah, laakiin waxba iska bedelin. Hadda wuxuu galay 100% meeshiisa, 100% maaha, adiga 60% wuu rafaadsan yahay, laakiin nacam, halkaasaa loo furay si uu u galo. Macnaa rafaadka intaa la eg, rafaadka intaa la eg. Waxaan idin wadaagi doonaa waxyaala naftirkii aan aaminsanaan jiray, laakiin gadaal kadib aan ogaaday, aan idin wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Almuhim, meeshiisa ku jira haddii lagu xidha aan aragna bal. Nacam, halkaa waa lagaga soo xiray, halkaana waa lagaga soo xiri doonaa. Waxaan istaagsanaynaa hal mar haddii kaadi aan dhaafiye. Halkan waa lagaga xiray. Okay, marka isagoo kaamil ah. Okay, intaanan sii wadin marka, horta waxaan aaminsanaan jiray arrin oo kadib laakiin ogaaday xaqiiqdeeda. Dadkan reer galbeedka ama dadkan Jabaneeska, macnaha maxaa ku kalifaya qaarkooda tusaale ahaan inay isdilaan, qaarkooda inay dhahaan aniga qofkii ninka ahaa yani nin maba ihiba, gabadhii gabar maba ihiba. Labadaasay maraysay, gabar ma ihi ama nin ma ihi, soo maahan? Hadeertan waxaa la joogaa ama qof dhahaya yacnihi ani waxaan ahay hee daqiiqadan ama sacadan mar ninaan ahay, mar naagaan ahay. Marka ha igu yeerin muuqaalkayga sidaan u ekahay, la iguma yeeri karto, waa khalad. Bal haddaad ugu yeerto, waxaa laga yaaba qofka inuu ku dacweyn karo oo ku dhihi karo yacnihi dhibaan dareemay, maxaan ku dhahay, wa i cunsuriyeeyey, maxaan ku dhahay kada, wa yani iyo wixii lamidka. Marka maxaa ku kalifaya inay saan iska dhigaan kada? Waa yaabi jiray. Waxaa laga yaaba dad badan oo idinka mid inaad yaabtaan. Waxaa ku kalifaya xaqiiqda waxay tahay intooda badan adduunkii horta saan ayaa hee sanka ayaa loo saaray. Qofkan wax walba badanaa ayay ku haystaa. Wax walba marka aan leeyahay, yacni ibni aadamka inta badan muxuu u ordaa?
Waa cunto, waa cabitaan, waa guri, soo ma ahan? Yani raaxadaas, gaarigaas, wixii lamidka ah, intii qofkan u haystaa. Marka maanta wuu soo kacayaa, xalay wuu seexday, wuu soo kacay, shaqadii shalay iyo isbuucii lasoo dhaafay iyo sanadkii lasoo dhaafay uu sameynaya unuu sameynayaa, isbeddel ma laha ilaa ay galabtii. Galabtii marka uu haddana soo laabto, shaqada uu kasoo laabto, guriga uu imaanayaa, isla wixii cuntadii u karsanaya qofkan ama ay karsanayaan, yani haddana jiifkii ama xoogaa yaro video inta la fiirsado waa la seexanaya, haddana waa la soo kacaya. Yani qofka ibni aadanka ah markuu iimaan lahayn, wax walbana uu haysto, isla wixiina uu kusoo celcelinaya maalin walba, daqiiqad walba, waxaa dhacaysa dadka qaarkiisa ama qaarkiisa aan dadka iimaanka aan lahayn, dadka Ilahay ku kalsooneen. Maxaa yeelay marka aan sidaa leeyahay, muslimiin aan aragnay naftirkooda qaar isdilaaya oo nacam isdilaaya, inkastoo badanaa intaan aragno isdilay kada laleeyahay, macnaha waa qof xanuunsan, qof meel mathalan yani ceeb iyo adiga dhibaatooyin la sheegay ama wixii la midka ah. Marka siday ahaataba, qofka noloshii ayaa ka hor imaanaysa, noloshii isnacaayaan. Marka wuxuu ku qasban yahay noloshaasi uga cararo inuu ay iska dhigo, in ay iska dhigto, inay is-inkirto ama is-inkiraaba qofkan. Marka waxa weeyaan qofkiioo noloshii intuu wada helay badankeeda say u badan tahay, meel kaloo la aadi karo ama uu macnaha yani horumar kale aanan jirin. Maxaa yeelay wax walba u haystaa. Mathalan qofaa wuxuu ku riyoodaa gaari, gaariguu haystaa, shaqada ugu fiican wuu haystaa, cuntada ugu fiican wuu haystaa. Macnaha wuxuu tamaninayaa hadda secondkan la joogo inuu waxaasi waxaas uu cuno ama uu cabo ama hotelka ama maxaan ku dhaha cuntada ama restaurant ugu fiican u awoodaa. Marka derbigay soo taabteen badankooda. Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu. Nacam, waa sida shay walba markuu kaamilmo nusqaantiisuu leeyahay. Marka siday ahaataba, videoga waa tusi doona asagoo banaanka jooga, eeyaashana maxaan ku dhahay ay ururinayaan. Almuhim, marka 22,000 ka baxday wiilkan, riyadiisa uu ka rumeeyey. Hadda kadib wuxuu yidhi sidan ayaan u noolaan doonaa, maxaa yeelay waa riyadayda. Dadka marka qaar waxay leeyihiin, Allah haddiiba aan awood u leeyahay inaan riyadayda rumeeyo, waa dhinaca commentiyada gaar ahaane, oo aan awood u leeyahay inaan riyadayda ku rumayn karo lacag 22,000 wixii la midka ah, waaba fiicnaan lahayd, dadaa dhahaya. Dad waxay leeyihiin, Allah dharkan uu tashtay oo gatay, macnaha ogow 22,000-kan ee ku baxday ama 23 ku dhawaad, yacnihii waxa ugu badan waa dharkan custom weeyaan, yani si waxa loogu tolay khaas ah oo macnaha farihiisa kama weyna, yani meesha afkiisa iyo hadda la gelin afka uu furayaa caadiyan, yani lugihiisa dhammaan adig waa loogu talagalay, si cajiib ah loogu talay. Marka waxay leeyihiin dharkan sidaad u gashataba u gasho, laakiin soo markaad masquul u baahato soo rafaad ma aha? Waa rafaad. Markaad cunto u baahato soo rafaad ma aha? Waa rafaad. Yani jiif markaad u baahato soo rafaad ma aha? Waa rafaad. Dadka qaarkiis waxay dhaheen marka yani inuu hadde hal daqiiqa kaamil ah oo sidaa xataa u fadhin karin, waadna arkaysaa mar walba waa is adiga yani iskalifaya. Siday ahaataba, ogow adduunka marka dulucda hadalka waxa weeyaan, markuu qofka wax walba uu haysto helo oo wax kale oo u dhiman aynan jirin, inta badan wuxuu ku dhacayaa wixii uu ahaa inuu ka cararo. Caalamkan horumaray waxyaalaha badan aan ku aragnana weeyaan xaqiiqatan. Xataa u fiirso dadka qaarkiisa ee mathalan yani wadamadaasi Africa ama Asia ka yimid ee faqiirka ahaa ee iska xaaladooda ay allow sahalka ahayd, markay meelahan yimaadaan Ilahay nimcooyin uu siiyo, waad aragteen qaaraa yani diintii iyo dharkii iyo wixii xataa hadday qaarkood diinta ka bixin, qaaraa dharkii iska tuura. Maxaa qofkan isbeddelkan ma xamili karo. Sidaa darteeda weeyaan marka lagu leeyahay nimcada naftirkeeda ayaa imtixaan ah. Bal waxaan dhihi karnaa nimcada marka la fiiriyo iyo fakriga, qofka nimcuu haystaa, wax walbuu haystaa, yani fakriga iyo nimcada marka la isu barbar dhigo, waxaaba dhehaysaa marka qaarkiisa, war amayba nimcada yani ka fidno badan tahay. Nacam, fakriga ma yareysto oo watuu Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam oo ka magangeli jiray Alle tabaaraka watacaala. Sidai ahaatee waxaan aadaya hal mar videogaas kale. Marka noo fiirso, bannaankuu joogaa, rafaadka loo maraayo ma ahan. Nacam, horta way ku jirtaa YouTube inuu hadda furtay oo uu rabo in la daawado, waa la daawanaya 6 milyan iyo 7 milyan iyo 5 milyan iyo milyan iyo 2 milyan iyo ciwaanka marka waxa weeyaan "I want to be an animal", "I want to be an animal", ciwaanka ciddii doonaysa inay daawato oo soo aragto. Marka malaayiin dabcan hadda daawanaysa. Ujeedadiisna intaasi un ma ahan weyna, laakiin waxyaalaha ugu weyn weeyaan inuu noqdo qof YouTube yacnihi aada loo daawado yeeshay, wixii lamidka, yani ujeedadiisa ayay ka mid tahay ama ujeedooyinkiisa ay ka mid tahay.
Laakiin waa qof riyadiisa yaraantiisa uu ku riyoon jiray un fulinaya. Macnaha way adag tahay, macquul ma ahan. Almuhim, videoga kale aan aada hal mar u fiirso. Waxaa la saaray oo lagu wadaa, lagu jiidaya, xataa ma lugeyn kara asaga dabcan, waa sax, ma socon karo, bahashaasaa lagu socodsiinaya. U fiirso rafaad waa kana asagoo meeshii saaran iyo eeyaashii. U fiirso, waa laga celinaya dabcan, kuma soo dhawaan karaan, ileen waxaa laga yaabaa inay dareemaan, ay ka baqaan oo ka ordaan iyo wixii lamid. Ilaahay subxana wa tacala marka hana hanuuniyo, hana toosiyo. Ibni aadanka waxa uu gaarayaa mararka qaarkiisa meelaadan isdhehaynin qofkaas waxaasuu gaari karaa ama samayn karaa, oo xataa waxyaalaha ugu daran yani oo tan oo kale ay ka mid tahay. Marka waxaan arki jirnay qofkii iska caadiga ah inuu dhaha iyo yani dharka xoogaa matalaad matalaad iyo oo kale iyo wixii lamidkaan arki jirnay, laakiin sidan oo rasmiga ah, sidan waa arrin hee cusub oo ugub ah. Macnaha kookolada isku day inuu afkiisa ku furo. Intan dhibaato ah waxaa loo marayaa waa maxay? Riya bas in la xaqiijiyo, waa intaas, wax kale ma aha. Marka nimcadu Ilaahay tabaraka wataala ku siiye, kow ku mahdi Ilaahay subxaana wa tacala nimcada inuu kuu ziyaadiyo kuguna fidnayn, kuu ziyaadiyo kuguna fidnayn. Waa sidaa Ilahay tabaraka wataala ka bari. Nacam, caalamku waxaana ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.